Mashruucan lagu horumarinayo dhinaca waxbarashada, dayactirka waddooyinka iyo sidoo kale horumarinta dhinaca tamarta ee dalka Soomaaliya, oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen madaxda qaabilsan dhinaca waxbarashada Soomaaliya oo ka kala socday maamulada ka jira dalka, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Yurub, ayaa waxaa maanta laga daahfuray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mashruucan oo ay si wada jira u maalgelinayaan Midowda Yurub iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ee CARE, kuna baxaya adduun lacageed oo gaarayo 3.8 milyan oo lacagta yuurada, ayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in Soomaaliya ay ka dheragtay mashaariic aan dhammaystirnayn, faa'iidada lagu sheegana aan inta badan la helin, sida ay carabka ku dhufteen. Goobta oo ay ka hadleen mas-uuliyiin ka kala socotay maamulada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale xubno ka socday baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale xoghayaha joogtada wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Yuusuf, waxaana ay sheegeen.
Waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan ee bini aadamka gacan laga siiyo waxa ugu weyn waxbarashada. Waxuu qof gacan siiyana waxa ugu weyn waxbarashada, sababtoo tahay waxbarashadu raashin maalin la qaybiyey oo lagu kala tegay ma aha, wax 2 sano soconhaya ma aha, wax 3 sano ma aha, waa wax weyn oo xoog u soconaya. Marka qofkii yidhaahda gacan baan kaa siinayaa, waxaa la rabaa inuu qaatay wax culus oo weyn. Qofka gacanta laga siinayana inuu qaato inuu yahay wax culus oo weyn. Waxaa lagu leeyahay hay-ad weyn baa ku imanaysa ama magac weyn oo sidan hadda Midowda Yurub hadda ka hor uu noo imaaday, dugsi bay dhagax dhigeen. Anugu intaa ooma dhaafayo, sidii loo rabay ooma soo bixin. Intaas waxaan u daynayaa madaxweynaha, sababtoo tahay markii la dhagax dhigayay madaxweynaha imaaday, meel muhiima loo diyaariyey. Waxaa la yidhi dugsi model wanaagsan baa la dhisayaa, siduu yahay hadda un baa la ogaan doonaa.
Sanad ka hor markii la bilaabay diyaargarowga barnaamijkan, wuxuu qayb ka ahaa wasaaradda federaalka iyadoo kaashanaysa dowlad goboleedyada, hay-adaheeda waxbarasho, baahida dhabta ah dalka burburay oo 27 sannadood aan helin fursad dib loogu eego ama loo jiheeyo adeeg waxbarasho si uu qayb uga qaato kobaca dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Waxaanu isla garanay in qulqulka iyo tahriibka ka jira dhalinyarada daayarta ah ee qaar jaamacadaha ka baxeen, qaarna ay secondary-ga ka baxeen, ee ay diyaar u yihiin xilligii jaamacadaha, inay ku sii badanayso badaha Mediterranean-ka, kuwo kalena ay maaragtay miciinsadeen.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay safiiradda Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Veronique Lorenzo, iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu mashruucani daahfuray.
One of support as the European Union. We've been a long-term partner and we will continue to be one. Because the other thing I was told in the car is that since over the past 4 years, the situation has changed incredibly. And Kismayo today bears no resemblance to what it was 4 years ago.
Dowladda federaalka ah waxaan iyada lafteeda kula dardaarmi lahaa, wuu joogaa permanent secretary, igu tiro iga tiriyana noqonin, deegaanada usoo baxa hala gaarsiiyo oo deegaan kasta oo Soomaaliya ah Waxaan u baahanahay maanta in la gaadhsiiyo waxa idinka idin soo mara, laakiin Muqdisho ma soo dhaafaysa iyo annaga naga badnayn arrintaa inaad idinkuna ka soo weynaataan, taana aad baan idinku boorinaya. Mashruucan farsamadu, Mr Ambassador, aad buu u fiican yahay, laakiin waxaan idinka sugaynaa fulintiisa iyo sanadka dambe haddii aan nafta Ilaahay nagu simo inaan si cad isugu nimaadno oo wax la taaban karo aan ka dhigno, wixiina aan xoogaa ka noqono, eedda intaan ku leenahay aan qaadano, idinatiina aada qaadataan, mashruucan aynu isku baranno khaladkiisa iyo saxdiisa waxa uu noqdo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.